لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سورة التغابن بترتيب القرآن الكريم وسورة دي 64aad، aayadeedu waa 18. Suuraddu waa maki, sayna horeba isugu sheegnay. Jusgan haddaan ku wada dhex jiray qasamacalle dhammaantiis suuradiisu wada madani bay ka wada kooban yihiin, waa madani. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yusabixu Ilaahay waxaa nasihi lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaad iyo dhul waxa ku jira oo dhan ee makhluuqa Ilaahay xumaan oo dhan ka hufaya. Lahu lilaahi almulku, isagaa milkiyadda guud iska leh. Walow lilaahi alxamdu, jamiicu almaxaamid, wax lagu mahadin oo dhan Ilaahay buu u sugnaaday. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kulligii, qadiirun kii kara weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay suuraddan tasbiix baa lagu bilaabay, tasbiixda bilafdi lmudaaric, weligeeda lafdi mudaaric lagu bilaabay. Ilaahay waxaa nasaha xumaan oo dhan can kulli naqaa'is wa camaa laa yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, waxaan munaasiba ahayn dhan dhan waxaa Ilaahay ka nasahaa samaawaad iyo dhul makhluuqa ku jira oo dhan, wax wax garanaya, waxaan wax garanaynin, wax angegan iyo wax qoyan, wax khalqi maaragtay bashar ah iyo waxaan bashar ahayn, intoo dhan bu Ilaahay subxaana nasahayaan. Wain min shayin laa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Hore baanu soo maray tasbiixdee say u tasbiixsanayaan bayna fahmaynine. Wax kasta oo makhluuq oo dhulka korkiisa jooga wuu tasbiixsanayaa. Ilaahay milkiyadda guud isagaa iskale, laa yunaasicuhu axadun, ruuxna kulama doodayo. Almutasarifu lilkowni huwa Allah, walahu alxamdu jamiicu almaxaamid fi dunya waalaakhira, aakhiriya adduunba xamdiga Ilaahay waa mutaysan. Wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Yusabixu Ilaahay waxaa nasaha lilahi Ilaahay maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaad iyo dhul dadka ku sugan oo dhan baa Ilaahay nasahaa. Walahu lilaahi almulku baa u sugnaaday, walahu alxamdu baa u sugnaaday, wa huwa Alla calaa kulli shayin, shay kulligii, qadiirun kii kale weeyaan. Huwa Ilaahay aladii macbuud weeye khalaqakum, mid bini aadma idin abuuray, ka idin abuura waa isaga. Fa minkum waxaa idin ka mida kaafiru, mid gaala oo azal ay ugu taallay, gaalnimada ku dhimanaya. Wa minkum waxaa idin ka mida muumin, mid Alla rumeeyey oo iimaankaasu fil azal ay ugu qoraa kuna dhimanaya, jannana lagu geynayo. Wallahu Alla bimaa tacmaluuna waxaa sir kii arka weeyaan. Alla wuxuu iha kiidan abuuray labaad u kala baxaysaan, mid gaal iyo mid mu'mina, oo koonka oo waxa kolka uroreysaba 120 habeen calooshiisa kol ku jiro addoonka waxaa la qoraya waxaa kamid inuu shaqi iyo saciid yahay, midkood baaba loo qorayaa, malagaaba soo qorroba shaqi inuu saciid fil azal. Maxaa loogu qorayaa inuu shaqi yahay ama saciid yahay? Kii saciid kugu qorana saciidnimadaama ku dhiman, mu'min ku noqon oo lagu soo saari oo janno ku geli. Kii kale shaqi kugu qoraana saanbu ku dhiman oo lagu soo saari kuna maarata naar lagu geli. Huwa aladii macbuud weeye awoodiisa heerkii gaadhay khalaqakum idin abuuray. Fa minkum waxaa idin ka mida dadka uu abuuray oo kaafiru ku gaaloobay. Wa minkum muuminun baa idin ka mida fi lazal, asashiisa hore oo mu'min ba ahaa, mu'minana ku dhimanaya laguna soo saarayo. Wallahu Ilaahay bimaa tacmaluun waxaad camal faysaan basiirun, isaga arka oo fa yujaaziikum idinku abaalmarin. Khalaqa samaawaat, samaawaat Alla kii abuuray weeyaan. Waalarda dhul buu abuuray, bilxaqi, cabas uma abuurayna, dhab buu u abuuray. Wasawarakum, idinka bini aadmigan idin suureeyey oo fa axsana qurxiyey suwarakum, suuradiini qurxiyey. Waileyhi xaggiisa almasiiru, ma'aalka iyo ahaansho yay ahaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Ilahay wejigiisaa tegaysaan. Alla samaawaad iyo dhulba wuu abuuray, cabas uma abuurin, xaq buu u abuuray. Waa laba aayadoodoo Ilaahay waxdaaniyadiisa qudradiisa ku tusinaya, dhulkan iyo cirkan xoogga leh, dhulkan basdiga ama mahdiga ama bisaadka ee guglan ee aada iyo aada u baaxadda dheer ee wax walba korkiisa ku dhamaystiran yahay, iyo cirka saanqaafka ee biqayri camadin tarawnaha aan idinku soo dhacaynin, korkiina wax tiiroo idinka hayaan una jirin, ee inta aragtay xidigaa lagu qurxiyey, inta aragtay quruxa ka muuqato, labadaba Ilaahay baa abuuray, bixaq buuna ku abuuray. Oo maarta in loo deliishado aayadaha Ilaahay in waxdaaniyadiisa loo deliishado.
Xaqna wuu ku abuuray, nacfi bay leeyihiin, nacfi kalena wuu ku abuuray inaad ku intifaacdaan, cirkii roobka idinka yimaado, raxmadii idinka timaado, malaa'igtii idinka soo degto, risqigii idinka soo dego, wanaag oo dhan kor ka yimaado, dhulkiina aad kor deganaataan, aad ku intifaacdaan, beeray ka qodataan, webiyadii ka waxaysataan oo maaragtay saa ugu intifaacdaan. Labadaba Ilaahay xaq buu abuuray ee calaf iyo dheerdheer uma abuurin. Ilaahay waa ka idin suureeyey, faaxsana suwarakum. Khalqiga kolkii loo eego makhluuqaadka, qaabku bini aadmiga Ilaahay abuuray wuu maarata wuu ka quruxsan yahay, tarkiibkiisa wuu ka tarkiib quruxsan yahay qaabku bini aadmigu abuuran yahay. Lugihii xagga dhulkay jiraan inay socdaan oo boodhka ku ba'aan munaasib ay yihiin, gacmihii kor bay jiraan, madaxii kor buu jiraa. Bal xayawaanka wada gurguuranaya ee wada gafuurka dhulku ba'aya, boodhka ku wada ba'aya dhow, sida xoolaha oo kale iyo afarta adin gurda boodhkii iyo wixii iyo geedihii wixii way wada derderayaan. Ilaah quruxdeena suuradeena wuu qurxiyey, si gaar uu inoo suureeyey, tarkiibkeenna uu ina rakibay uu inoo sameeyey, waa tarkiib quruxsan oo ka quruxsan makhluuqaadka kale. Waaxsana suwarakum wailayhi lmasiir, marjic iyo masiirkuna Ilahay xaggiisu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Waa aladii macbuud weeyaan khalaqa asamaawaati, samaawaad abuuray, waalarda, dhul abuuray, bilxaqi, dhab ku abuuray, wasawarakum, idin suureeyey bini aadmow, fa axsana suwarakum, suuradiinana qurxiyey oo makhluuqaadka kale idinka qurxiyey. Wailayhi xaggiisa almasiiru, marjaca iyo meesha la ahaan doono, ka idin hortiisa la tegi doono, ee kii khayr wadiya kii shar wadaba ma kala xisaabin doono, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Yaclamu Alla waa ogyahay maa fi samaawaati waalardi, samaawaad makhluuqaad ku dhex sugan oo dhan iyo dhul oo dhan Ilaahay waa ogyahay, looga sheekayn maayo. Wayaclamu waa ogyahay maa tusiruuna, waxaad siraysanaysaan, wamaa tuclinuuna, waxaad daahirsanaysaan, labadaba Ilaahay wuu ogyahay. Wallahu Alla caliimkii ogey bidaati suduuri, xataa laaba wixii ku jirana Ilaahay wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Alla cibaadada idinka mutaystay og samaawaad iyo dhul wixii ku jiro oo dhan aan looga sheekeynaynin. Samaawaad iyo dhul dowlooyinku sirdoon bay dirtaan oo yidhi dowlad hebel iyo meel ka soo sheekee. Alla sirdoon uma baahnaa, isagaa wax walba og, caalimu lgayb washahaada, wax joogiyo wax maqanba Ilaahay isagaa og. Samaawaad iyo dhul waxa ku jiro oo dhan looga sheekeyn maayo, isagaa og. Waxaad hoos u qarsanaysaan iyo waxaad kor u sheeganaysaan labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ogyahay. Yaclamu Ilahay wuu ogyahay maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, wamaa walardi, dhulka wixii ku sugan oo dhanoo makhluuqa Ilaahay isagaa og, muxiit isagaa koobay, cilmigiibuu ugula socdaa, wax walba wuu la socdaa, xataa namlati fii xujratiha, quraanjada godkeeda ku jirtana ahaatee. Wayaclamu Ilaahay wuu ogyahay maa tusiruuna, waxaad siraysanaysaa, wamaa tuclinuun. Kol hadduu Ilaahay idin ogyahay waxa hoos u dhigtaan iyo wixii koraba, hada waxaa weeyaan wanaag uun sameeya, wanaag uun sameeya weeyaan. Kolkaa xumaan yaan laydinka qorine wanaag sameeya, kol hadduu wixii kor iyo hoosba laydiin ogyahay. Wallahu Alla caliimkii ogey bidaati suduuri, laaba waxa ku jira kor inuu idinka ogaado dhaafo, xataa qalbigiina waxa ku jira Ilaahay wuu ogyahay. Xataa kol maxaa lagu yiri kolkii hore samaawaad iyo dhul wax ku jira Ilaahay wuu ogyahay, waxaad hoos u dhigtay wax kor korta baa cilmi qalbigaa xataa waxa ku jira Ilaahay wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Alqalbu bayna asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Ya nabigu wakiila salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, alqalbu bayna asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa, allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit quluubana calaa diinika. Nabiga ku ducaysanayay daqiiqadii aad socoto qalbigaaga imise filmin saas isu bedbedelayaa, kolba waxbaa kugu soo dhici, kol reerka hawlihiisii baad u kiciyo, kol aakharaad u kiciyo, kol adduunkaad u kiciyo, kol xoolaad kala rogiyo, qalbigaagu sida TV-ga yara bedhbedhbedh yidhaha hal sakin istaagi maayo, kolba meel buu u boodayaa. Allah subxaana wa tacala Ilahay baa gedgediyaya, qalbigiina ku jira Ilahay wuu ogyahay. Alam yaatikum miyuusan idin imanin naba'u ladiina kuwii warkoodii wuu idin yimid kafaruu gaaloobay min qablu hadda ka hor, oo fadaaquu dhadhamiyey wabaala amrihim, amarkooda ciqaabtiisii dhadhamiyey, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimin oo kulul. Dadkii idinka horreeyey rususha intii loo soo diray bilbayinaat, xujooyinka intay ula yimaadeen, rususha loo soo diray ee diiday, ee ree Caad lahaa, ee ree Thamuud lahaa, ee ree hebel lahaa, ee ka horta mar ciqaabteeda ciqaabta lagu qabtay ee la baabi'iyey, warkoodii ma haysaan miya? Jidkoodii baad haysaan, jidkooda maad ka leexataan oo jidka xaqaa qaadataan waa la leeyahay. Haddaad martaan jid sidoodana ma noqonaysaan. Alam yaatikum reer Makow, reer Madiinow, dadkow, khalqigow, miyuuna idiin iman naba'u ladiina kuwii warkooda kafaruu gaaloobay min qablu hadda ka hor, kuwii idinka horreeyey hortiin gaaloobay, oo kolkay gaaloobeen diintii diiday, oo kolka la ciqaabay, dabayl lagu ciqaabay, biyo lagu ciqaabay, dhawaaq lagu ciqaabay, oo fadaaqu dhadhamiyey wabaara amrihim, amarkooda ciqaabtiisii dhadhamiyey, jazihiisii dhadhamiyey, warkoodii ma haysaan miya? Walahum cadaabun aliimun ay u sugnaaday, cadaab baa kuwa u sugnaaday Aliim baa u sugnaaday kuwaas. Marka sidaa daa ha noqonina kuwaas oo kale, ka leexda weeye, jidkaa ka leexda. Dalika sababtaas loo cadaabay biannahu bisababi annahu ahaanshihiisa weeye kaanat ay ahayd taatiihim tii u timaada rusulum rusushooda bilbayinaati xujooyin cadcad ay ula yimaadaan, wax waadicaad oo caddaynaya. Hadda Nabiyullaahi Muuse oo kale ushii iyo wixii la tiscayaati bayinaat, Nabi Ismaaciil, Nabi Ciise yubriu lakmaah wal abrasa waxyi lmowtaa, Nabi Thamuud waa kii yidhi mid aan aayad cad ula imanin ama aan xujo cad ula imanin inuu risaaladu Ilaahay ka wado oo Ilaahay xaggiisa ka wado, wuxuu wadana xaq yahay, tawxiid yahay, diin xaqa yahay, mid uuna xujo aan ula iman ma jiro. Bilbayinaati ula yimid oo faqaaluu ay yidhaaheen abasharun ruux miyaa yahduunana wax noo sheegoo na hanuunin, oo fakafaruu ka gaaloobay, watawallow jeedsaday, wastaqna Allaahu Ilaahay waa ka kaaftoomay, wallahu Ilaahay haniyun kii ka kaaftoomay khalqigiisa, xamiidun la mahadiya ficilkiisa weeyaan. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kuwa fadaaquu wabaala amrihim walahum cadaabun aliimin. Sababta loo cadaabay ciqaabtana lagu rido waxaa weeye iyaga ahaanshahooda rususha ay timid xujooyin cadcad ula yimaadeen, war cad bay ula yimaadeen. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kitaabka Qur-aanku watay uu la yimid, akbar xujatin, xujooyin fara badan buu watay, laakiin xujadii u weyneed oo nabigu watay maxaa ka mid ahayd? Kitaabka Qur-aanka ah. Usluubkuu qoran yahay waa usluub carabi ah, lafdigiisa iyo macnihiisa labadaba mid luqa alcarabiya wuu khilaafsan yahay. Ma keeni karaa faatuu bisuurati mithli, faatuu bimithli, faatuu bicashri suwarin mithli, walba wax uga keena bulaqaatiin, fusaxaatiin, luqa alcarabiya aad baa u taqaanaan, bal keena Qur-aanka wax lamida, way keeni kari waayeen. Qolka Qur-aanka waa mucjiz. Kolka nabigu xujo cad buu ula yimid salawaatu ullahi wasalaam. Haddii ta daahirkaa la yidhaahana iqtarabat innaasu wanshaqa alqamaru, xataa heerka ay gaadha yidhahaan dayaxa soo deji, intuu soo degay oo labada buurta Qubays dhiya ee buurta kale labada buur ee makaa labada dhinac ka fuulay. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu yidhi wayarow kulla aayatin laa yu'minuun, waxba isku kallifin, aayad kasta iyo wax kasta haddii ku samay kulla kuwan rumayn maayaan. Marka sidaa daraaddeed bilbayinaati bay ula yimaadeen. Faqaaluu waxay yidhahdeen abashar ruux nool, malag iyo wax kale mooyeen, ma ruux annaga oo kale ah miyaa yahduunanaa na hanuunin oo wax noo sheegi? Fakafaruu way ka gaaloobeen, way diideen, watawallow xaqii bay dabada u jeediyeen. Wastaqna Allah, Ilahay wala waa ka kaaftoomay. Oo muxuu kaga kaaftoomay? Addoon buu baahan yahay. Gaalnimadooda iyo diidadooda iyo waxaas Ilaahay uma baahan subxaana wa tacaala, isaga naqsi ku keeni mayso, milkiyadiisi iyo cizadiisi iyo maarata ina naqsi ku keeni mayso, waxba ku keeni mayso. Ilahay waa ka kaaftoon yahay. Wallahu haniyun kii qaniya weeye, xamiidun kii la mahadiyo ficilkiisa weeyaan. Zacama aladiina kuwii waxay sheegteen kafaruu gaaloobay an lan yubcatuu inaan la soo saaraynin. Qul waxaa tidhaa balaa nacam waa laydin soo saaray, warabbii baan ku dhaartay latubcatunna waa laydin soo saaray, waa laydin soo saaray, uma latunabbi'unna waa laydin warrami, waa laydinku abaalmarin bimaa camiltum waxaad camal fasheen. Wadaalika inay arrinkaasaa loo sameeyaan calallahi alla korkiisa yasiir way fududahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay zacama aladiina, waxaa la yidhi likulli shayin lahu gaadiid, wax walba gaadiid buu leeyahay. Baa beenta gaadiidkiisu waa zacama la yidhi. Zacama, zacma haddaad maqasho been iyo run labada way dhuudahay, waa beenta gaadiidkeeda la yidhi zacama. Hadda zacama aladiina kafaruu waxaa la leeyahay kuwii beenaalayaasha waxay sheegteen an lan yubcatu, waxay sheegeen soo been maaha. Marka zacamaka ereygaa la yidhaha qolada carabiyada waxay yidhaaheen ereyga zacamaha haddaad aragto waa beenta gaadiid, gaadiid wax walba gaadiidu rarta ma laha, beenta gaadiidkay rarata waa zacamay yidhaaheen qolada carabiyada, saas odhan jireen. Kolka waxaa leeyahay zacama aladiina kuwii waxay sheegeen kafaruu gaalooba an lan yubcatuu inaanay soo saaraynin. Oo waxay yidhahdeen oo dhiseeda nimanka gaalada ah lixda iimaanka qiyaamo in la rumeeyo bayaa laf dhuun gashay ku ah, qiyaamaha la rumeeyo waa la isa soo bixina unba iyaga kadeed ku ah. Kolkaas yidhaha wax isa soo bixinu ma jirto. Kow halkaas ku dhawaaqeen. Ilaahay baa wuxuu ka daba yidhi balaa, qul waxaa tidhaha maca nabigow balaa nacam warabbii baa ku dhaartay latubcathunna warabbii latunabbi'unna, ilaa saddex suuradood, ilaa saddex aayadood warabbiidaas dhaartaas ayay ku jirtaa baa layidhi, saddex aayadood kaga jirtaa Qur-aanka. Allah subxaana wa tacaala waxaa layidhi balaa nacam warabbii baa ku dhaartay latubcathunna waa laydin soo bixin, waa laydin soo bixin, beenaalayaal baa tihi, uma laturabbi'unna weliba waa laydin warramay, waa laydinku abaalmarin bimaa camiltum waxaad camal falayseen, camal fasheen, in khayran fa khayr wain sharan fa shar. Shar bayna u badan yihiin kuwan hadda gaaladu shar baa intii laydinku abaalmariyo, sharkaad la timaad laydinku abaalmariyo, weli naar laydinku xiray. Wadaalika in saa laydinkula xisaabtamo laydin soo bixiyo oo bactigaasu calala alla yasiir waa u fudud yahay. Ilahay wax dhib ku ah iyo xaraj iyo culays ku keenaya ma jiraa laleeyahay. Zacama aladiina kuwii waxay sheegeen kafaruu gaaloobaa lan yubcasu inaan la soo bixinayn.
Qul balaa, waa laydin soo bixi. Nacam, warabbii waan ku dhaartay, latubcatuna, waa laydin soo bixi, uma latunabbi'una, waa laydin warrami, bima camiltum, wadalika cala Allah yasiir. Faaminuu, hadday saa tahay oo dhaaru dhacday oo Alla ku dhaartay in laydin soo saaray, kolka Ilahay iska rumeeya, shaqaysta weeyaa. Kolka wax la taga meesha, waa laydin soo saaray, qiyaamo waa laydin keenaya, war wuxuun la taga meesha, wax la taga, wax wanaagsan la taga. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi, Alla rumeeya, tawxiidkiisa qira, wa rasuuli, rasuulkiisana rumeeya oo raaca, oo jidka uu maarata idiin jeexay raaca, wanuuri, nuurkii raaca, alladii nuurka anzalnaa soo dejin oo Qur'aanka ah, isagana kaana raaca. Wallahu Ilaahi bimaa tacmalu waxaad camalsaa khabiirun kii xoogaan weeyaan. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kol haddii Ilaahay ku dhaartay in laydin soo saaray, waxna camalkii Ilahay laydinku abaalmarin, war hadda Ilaahay rumeeyo, camal fiican la taga meesha. Ilaahay intaad rumaysaan ka daaya bidcadii iyo shirki iyo qashinki iyo waxa intaad Ilaahay ka daysaan, Ilaahay waxdaaniyadiisa si toos u qabsada, tawxiidkiisa ikhlaas litawxiidi qabsada. Ilahay waxaa weeye ikhlaas u qabsada, tawxiid ikhlaas u qabsada. Ila waa kii tawxiidku ahaa saddex shay uu ka koobnaa. Muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Aliqraaru bilqalbi waltasdiiqu bilqalbi waalcamalu biljawaarix. Iimaanka saddexdaas hadda ka kooban yahay: inaad afka kaga dhawaaqdo, qalbigana ka rumayso, camalkiina la timaado. Iimaanka saddexdaa qodob ka kooban yahay. Faaminuu billaah, Ilaahay saa dhab si dhaba saa u rumeeya kow, wa rasuuli, rasuulkiisiina raaco. Isaga intaad rasuulnimadiisa rumaysaan, haddana jidkan uu idiin jeexay raaca. Wamaa aataakum rasuul fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Sidaa yeela oo saa maarata rasuulkiisa raaca, Qur'aankana raaca munazalka ee la soo dejiyo, tasuura rabbaaniga ah, isaga iyo aakhiriya adduunba hogaamiye idiin noqono, wanaagga idin tusiye, Qur-aankana raaca laleeyahay. Saasaad kolkaasaad la tegaysaan qiyaamahaad kolka wanaag la tegaysa. Faaminuu billahi, ilaah rumeeya, wanur rasuulihi, rasuulkiisiina rumeeya, wanuuri, nuurkii rumeeya Qur-aanka ah, alladii kaasoo anzalna aan soo dejinay. Wallahu alla bimaa tacmalu waxaad camalsaa khabiiru kii xoogaan weeyaan. Waxaad samaynaysaa ruux looga sheekayn maayo, shaksi kasta isaga xoogaan u ah. Yowma yajmacukum, yowma maalin buu xoogaanu yahay, yajmacukum, Alla uu idin kulmin, liyowmiljamci, kulanka maalinkiisa uu idin kulmin. Oo maalinkaas waa kaa, huwa yowm alqiyaama, wax maqnaanaya ma jiro. Yowmiljamc, kulanka maalinkiisa Alla uu idin kulmin. Wax alla wixii makhluuq ahaa, wixii mukallaf ah iyo wixii hayra mukallaf ah oo dhan baa dhammaan meeshaa la isugu keeni. Daalika maalinkaas yowmu taqaabuni, isku kedinta maalinkeeda weeyaan. Khasaaruhu maalinku muuqda weeyaan. Khasaaruhu waa adduunka ninka gaalka ah ma muuqdo khasaarihiisu, gaalnimadiisu ma muuqata, laakiin maalinkaas intii lagu kediyo yaa khasaarihiisi banaanka iman, banaanka ogyahay inuu khasaarsan yahay. Daalika yowmu taqaabun. Luqa alcarabiya taqaabun waxaa la yidhahaa neef xoolood gadanayso oo sidaad rabti aan lagaagaga gadanin. Neef baad saylada ka gadanaysaa, soo maa? Sidaad rabti lagaagama gadanin, kedaa lagaagaga gatay. Kolka adigu sidii aad rabtay eed neefkan rabtay inaad 2,000 ku gadato, 5,000 ku gadato, waa uun siba lagu siyaasadeeyo 1000 riyaal baa lagaaga gaday. Marka neefka sidii aad rabtay aan laga kol maalintaas waa maalin isku kedin oo siday rabanayna wax u dhacayn. Khasaara banaanka iman, khasaara banaanka iman. Muxuu imanayaa hadda gaalki? Maxaa imanaya? Inuu helnaar yaa banaanka usoo baxaya, ila adduunka ku joogo cilmi unogey. Ama taqaabul kalaa dhacayo, addoonkii baa kii Nabigu sheegay lahu manzilaan, manzilatu fi ljannati wa manzilatu fi nnaar. Gaalkiibaa waxaa la tusayaa manziladii ku lahaa jannada uu ku lahaa. Waa taqaabul. Kolkaas ay kadaa ku dhacday, kolkaasuu u kacayna kii naarti waa waajiba, kii waaba laga dhaxlaya. Waa daalika yowma taqaabul, waa isku kedin ya khasaara ku dhaca, khasaarihiisi wuu muuqdaa, waana lagu kediyey. Kolkaasaa daalika yowma taqaabul waa ereyga loogu magac daray suuradda maaragtay, suuratu Taqaabun. Daalika maalinkaas yowmu taqaabuni, isku kedinta maalinkeedu weeyaan. Waman yuumin billaahi, Alla ninkii rumeeya, wayacmal camala saalixa, camal wanaagsan sameeyana, hee yukafir, waa laga dhaafi, canhu xaggiisa, sayi'aati, xumaanyaalkiisii, wayudkhilu, Alla uu geliyo, jannaatin, jannooyinka ilaahay hoos socoto, min taxtihaa, taxta ashjaariha wa qusuurihaa, guryaheedii iyo guryaheeda hoostooda, alanhaar, webiyaal ay socdaan. Webiyaal kale waa kii suuratu Maxamed aynu kusoo marray, webiyaashii aynu kusoo marray suuratu Maxamed, anhaaru min maain gayri aasin wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmu. Afartii webiyaad soo argaysaan iyo wixii kasii badan. Khaalidiina fiiha, way ku waaraya abadan baa la daba dhigay. Khaalidiin iyo abadan baa laysku adkeeyey, wayba waarayaan baa lagu leeyahay, abadan baa lagu sii adkeeyey. Kolka maxay faa'iide kaa? Macnaa inayna weligeed ka soo baxayn bay faa'iideynayaan. Dalika inay naarta laga nabadgeliyo oo janno la galo, alfawzu Liibaan weeye, alcadiim oo wey guusha kama dambaysta waa taas.
In naar laga nabadgalo, jannana la helo, yaa guusha kama dambaysta ah. Daalika kaas alfawzu liibaan weeye, alcadiimu oo weyn, waa guusha kama dambaysta ah. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Yowma maalin weeyaan maalinkaas khabiirku Alla ku yahay ruuxul xogay yajmacukum uu idin kulmiy liyowmi aljamci, kulanka maalinkiisa uu idin kulminaya. Daalika maalinkaas yowmu taqaabinu, isku kadinta maalinkoodii maalinkeedii weeyaan. Waman yu'min billaahi, Alla ninkii rumeeyey, yu'min rumeeya billaahi Ilaahay, wayacmal camalan saalixan, camal wanaagsanna biljawaari xubnaha ka sameeya, yukafir Ilaahay wuu ka asturi oo wuu ka tirtiri canhu xaggiisa sayi'aati, xumaanyaalkiisa oo dhan buu Alla ka tirtiri. Alla wuxuu sameeye oo dhan Ilahay baa u dhaafay, bicadlihi iyo ixsaanihi buu ugu dhaafay. Wayudkhilu wuxuu geli, waa addoon uu doortay, jannaatin jannooyin tajriya hoos oo tajri ay dureerayso min taxti hoosteeda, min taxti ashjaariha wa qusuuriha, jannada inay guryo ku yaallaan axaadiistaa sheegtay, nusuustaa sheegtay, Qur-aankaa sheegay. Wa masaakina tayiba, wa masaakina tayiba, Suuratu Saf baan kusoo marray baan u maray. Marka guryeynay leedahay jannadu waa laa shaka bihaa, axaadiista saxiixuna way sheegtay. Guryaha ku yaalla dhaadheer oo sara ah, waxaa ku yaalla webiyaalla way ku yaalla, waabaku fiiha anhaarun lagu leeyahay, Suuratu Maxamed waan kusoo marray. Guryahana waka Qur-aankuna uu sheegay, naskuna uu xadiidkuna uu sheegay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa Bukhaariga muxuu lahaa? Aniga Jibriil waa soconna jannada dhexdeeda ayaan guri dheer oo qurux badan ag maray. Kolkaasaan idhi Jibriil, alcimaaratu lima haada, gurigan dheer yaa iskale jannada ku jira? Kolkaasuu Jibriil yidhi buu yihi, Cumar ibn Khadaab baa iskale. Waxaana meesha ka maqalnay fiiha imraatu xashxashati, innii samictu xashxashata imraati, qof dumar shanqadhiina waan ka maqlaynay yuri, meesha waan ka maqalnay. Wallahi lowlaa kaana Cumar oo aad baad xagga haweenka ugu xuntaa, waad masayr badan tahaye, masayrkaaga haddaan ka cabsanin guriga waan ku leexan lahaa, waan soo eegi lahaa buuri. Waa kii ogay yidhaha kiiruka bika yaa Rasuul Allah, madaan kaa masayr. Meesha uu nabigu ku sheekeynayo Cumar baa fadhiya oo qadiyadda lagu sheekeyn. Marka maxaynu xadiidka ka faa'iideynaa? Guryeynay ku yaallaan jannada, guryo dhaadheer baa ku yaalla, ghuraf baa ku yaalla, ghuraf ghuraf, ciddata aayaad baa sheegtay. Kolkaasaa geedaheeda ku yaalla, geedahan quduuf waa daaniyati kulu washrabu, Qur-aanku waa ka sheegay. Geedaha midhahooda gurashadooda way lolooyeen, meesha geeda way ku yaalla, guryana way ku yaallaan. Guryaha hoostooda iyo geedaha hoostooda waxaa socday webiyaalkanaa socda, kolka waxbaa laisugu kaa rakibaya. Khaalidiina fiiha, way ku waarayaan abadan weligood. Dalika kaasu alfawzu liba weya alcadiim oo weyn. Waladiina kafaruu, waladiina wixii dadkii eelu sharafkaasoo kuwa maa dadkii xumaa ee ardaalada ah waa kuwan ardaal. Waladiina kafaruu, ninka ardaal la yidhahna hore baan idinku sheegay baan u maray. Ardaal soo idiima sheeg. Ardaal ninka waxaa weeyaan waxaan ku arkay soona Baydhaba. Ardaal waxaa la yidhaha nin dhalinyaro ah oo aada u kibray oo nooc xun ku yimid, horey baan idinku sharaxay, nooc xun ku yimid oo kibirkii la lumay oo dhar fiican aan qabin oo feedha qaawan, hoosta maruu ku qabaa, korkana maro yaroo faratadcan buu korkana marada ku qabaa. Waxaa weeyaan kibir buu la lumay, timo weyn buu samaysan, waxbuu marmarin, fidhin buu halkaa ka taagayaa. Reerkuu deganaa iyo dadka uu ka dhashay oo dhan wuu iskaga tegey kibir daraaddii. Hawdkuu iska gelay sida rito qooqan. Kolkuu hawdka galo habeed buu yeelan, isaga dhanba midha nin qabaysanaya maaha, waa nin uraya. Hawdkuu gelaya, kibir buu la lumay. Reerku doonana gabar buu ka kaxaysan. Gabadha looma diidi karo sida caadada waddankaas. Gabadha yare foodada ayuu iska haysan, hadday tan ku xumaato hataa wuu iska bedeliyo tu kala soo kaxaysan. Waxaad arkaysaa waddooyinkii kolkan gawaarida saaraan jiray, anigu waan arkay isagoo waddada dhinaceeda taan oo maro yar oo aad sawasakhowday oo cad hoosta ku qabatay, kale labada garab ka ritay oo iska fiidha qaawan oo fidhinkii halkaa uga taagan yahay oo labada lugood intuu saa isu damariyey gaariga boorkiisii wixiisa sanka ka qabsanaya, kibir wuxuu ka qabo. Gabadh yar foodada oo kadeedana daba taagan tahay. Ardaal baa la yidhaahaa, waddanka macruuf buu ka yahay. Qolka waxaa la odhan waxaas waa ardaal ay naga daayaan odhanoo sidaan buu waddanka ku dhex jiro, uu sharaf ku leeyahay, waa ardaal oo gabadha dooda kaxaysan, aabaheed ka celin maayo, hooyadeed ka celin mayso, waa nin aad u xun. Sheekh Cumar Faaruq ina Xaaji Cabdi Suldaan mufasirkii weynaa raximah llahu tacala waana baray waladiina kafaruu ardaaladii buu odhan jiray. Kolka gaal oo dhan meel ku yimaado kolka waa ardaal. Ninkaa xun ee tala xumo heer ku gaadhay qurmo, haddaad ag marto gawaarida iyo waxaana sanku ka qabsan ag maraya isaga, haddaad ag martana waxaa ninkaa ka uraya inaad baktida waxba kuguma ah. Ninaan qabaysanaynin oo wax isku falaynin oo saan quruma yaad loo baktiyaysa. Sheekh Cumar Faaruq kolka wuxuu odhan jiray raximah llahu tacaala mufasirkii weynaa waladiina kafaruu ardaaladii buu odhan jiray. Kolka gaal meeluu jooga waa ardaal. Waladiina kafaruu gaaladii wakadabuu beeni kuwii gaaloobay, wakadabuu beeni biaayaatina aayaadkana beeniyey, ulaaika kuwaas asxaabu naar, naarta asxaabteeda weeyaan, khaalidiina fiiha way ku waarayaan.
Wa bi'sa almasiiru, ma'aal ama marjic ama meel loo ahaado meesha ugu xunna iyo jahannamo weeyaan. Allah subxana wa tacala saasuu leeyahay. Kuwii gaalada ahaa, gaalnimo keliya laguma daynay, wakadabuu biaayaatina baa layidhi, weliba aayaadkanaga toos u beeniyey, way gaaloobeen, tawxiidka Ilaahay bay diideen, Ilaahay bay ka kaafireen. Haye, aayaadkiina way ka hor yimaadeen, koobka in lagu maamulo oy qaataanna way ka hor yimaadeen. Waa asxaabu naar baa la yidhaha, wayna ku waarayaan jannada. Alla wuxuu yihi: waladiina wixii kafaruu gaaloobay, wakadabuu beeniyey, biaayaatina aayaadka naga beeniyey, ulaaika asxaabu naar, naarta asxaabteedu way khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Wa bi'sa almasiiru, marjic loo noqdo iyo meel la tago meesha ugu xun hiyo jahiya naarta weeyaan. Ma asaaba, ma asiiban oo ma dhicin balaayo, min musiibatin balaayo, maa asaaba ma asiibin ruux, min musiibatin balaayo, ilaa biidni illaahi inbay ku asiibaysaa, idanka Ilaahay. Waman yu'min, ninkii rumeeya, billaahi Ilaahay rumeeya oo ogaada musiibadaasu Ilaahay xaggiisa inay uga qadaran tahay, yahdii Ilaahay wuu hanuuniyaa qalbahu qalbigiisa. Wallahu ilaahina bikulli shayin shay kulliga caliimun kii og weeyaan. Maa asaaba min musiibati, dhibaata ruux kuma dhacdo adduunka korkiisa, dhibaatooyin baa iska dhacaya, maarata geeri kugu dhacdaya iyo dhibaatooyin kale oo faqri kugu dhacya iyo wax nabadgelyalaan kugu dhacdaya iyo adugu nasiibadu way fara badan tahay. Ruuxa wax kuma dhacaan ilaa waxaa ku dhacay Ilahay agtiisa ku qad min qabli an nabraha ina dalika cala Allah yasiir, min qabli an nabraha ina dalika cala Allah yasiir. Intaan la abuurin ka hor yaa waxaan masiibada la qadaray, intaan ruuxaba la abuurin ka hor yaa maxfuudka. Waxaan cajaladaynu ku wareegeynaa, cajaladaad ku wareegaysa mar barwaaqaad meel ku mari, mar masiibaad meel ku mari, mar dhibaataad meel ku mari, mar caafimaad baad ku mari, mar cudur baad ku mari. Waa cajaladaan baad ku wareegaysa, maqaadiirta Ilaahay hore lagugu qadaray baad ku wareegaysaa, marna ma gafaysid wadadaa yare lagugu talagalay. Kolkaasuu Ilaahay: maa asaaba ma asiibin min musiibatin, dhibaato ruux kuma dhicin, ilaa biidni illaahi baa ugu dhacay. Waxaan waa wax u qadaraa, marna una garab mareen. Min qabli an nabraha ina dalika cala Allah yasiir. Waxaan maray suurat Alxadiid baynu kusoo marray, intaan la abuurin ka hor yaa loo qadaray. Waman yu'min, ninkii rumeeya, billaahi, maxaa loo daba dhigay? Yu'min billaahi, alla rumeeya oo ogaada masiibadana tu marna gafi lahayd inayna ahayn. Cabdullahi ibn Cabaas oo ma ahayn kiilaha: maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka, wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Waa kay xadiidkii aad garanaysaa. Wixii kugu dhaco marna ma ahayn wax ku gafaya, Ilahay xaggiisu ka qadaran yahay. Kolka waman yu'min billaahi, ninkii Ilaahay rumeeya ee iimaankiisa ay ku xaqiiqo uu ku noqdo inayna dhibaatadaas marna garab marteen. Hebel baa waxaa igu riday iyo hebel baa hawshaa i dhaafiyey iyo hebel baa dhibka Ilaahay, khalqigan aad eedaynayso maba ahaba, khalqigan eedaynayso ma hawshaba ma aha. Waxaan waa wax min qabli an nabraha lagugu talagalay, intaan laguba abuurin ka hor baaba lagugu talagalay waxanba. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yu'min billahi, ninka Ilaahay rumeeya, masiibada lafteeda rumeeya, yahdi qalbahu, qalbigiisa Ilahay waa nuuriye oo qalbigiisa iimaan weyn buu Ilaahay geliyey, iimaan weyn buu geliyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Wallahu bikulli shayin caliim, Ilahay wax walbuu ogyahay. Waadiicu llah waadiicu rasuula dheh, waadiicu llahi, Ilaahay adeeca oo tawxiidkiisa qabsado, amarkiisa yeela, nahyigiisa ka joogsado. Waadiicu rasuul, rasuulka Nabi Maxamed ah adeecoo raaca, jidku idiin jeexay kana khayr idinku jiraya kaara mara. Fain tawallaytum, haddaad diidaan ood ka jeedsataan, hadda idinkuba waxyiiseen. Maxay jawaabtu tahay? Haddaad jiisataan, haddaad diidaan ood ka jeedsataan, hadda idinkuba waxyiiseenay, laakiin Ilahi iyo rasuulkiisa midna mayda yeelin. Maxaa yeelay? Fa inamaa calaa rasuulina, rasuulka alle korkiisa waxaa albalaaqu lmubiin, caddayn gaadhsiin cad u ahaa. Isaga xilkiisa way tahay inuu guto u, laakiin qalbina wax hanuun kuma rido, dalaalna kuma rido. Isagu dadka mana xisaabiyo, mana ciqaabo, mana janneeyo, awooddaa mala. Ina calayna rasuulna calayna albalaaqu lmubiin. Alla wuxuu leeyahay: war Ilaahi rasuulkiisa adeeca, sidaan aad iyo aad u khayr idinku jiraayo. Amarka alla qaata, nahyiga Ilahayna ka joogsada, rasuulka Ilahayna itibaac sameeya. In kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni. Nabi Maxamed waa kii lahaa: haddaad Ilahay jeceshiin, anigu idin soo raaca. Saasaa lagu garan ninka Ilahay jecel waa ninka Nebi Maxamed ku daydo. Ilaahay hadduu jecel yahay oo rasuulkiisa jecel yahay, diinta jecel yahay, Nebi Maxamed unbuu raaci. Bidcadii iyo kufrinimadii iyo shirkigii iyo wasakhdoo dhan buu iska dayn oo sunnaha unbuu raaci. Nebi Maxamed aayadii Qur-aanka iyo Nebi Maxamed unbuu raaci. Alla wuxuu leeyahay: war Ilaahay rasuulkiisa adeeca. Haddaad diidaan miyaa, haddaad fain tawallaytum, wax aad Ilaahay u dhibaysaan ma jiro, naftiinnan baad ciqaab gaadhsiisay. Jawaabtaa kaa maqan soo maa? Jawaab tawallaytum inta waa tii shardiyadeed. Haddaad jeesataan oo diidaan oo xaqa ka jeesataan, ruuxna maydaan wax u dhimin, Ilaahayna maydaan wax u dhimin, rasuulkan maydaan wax u dhimin, naftiinnan bay ciqaabihi balaayo idinku dhacaysaa. Fain maxaa yeelay, fa inama calaa rasuulina, rasuulkana korkiisa waxaa albalaagu gaadhsiin, almubiinu cad.
Allahuma hal ballaqtu. Nabigu muxuu lahaa xajat alwidaac, farta intuu saa u goday meel fuulay, hal buu fuushanaa iyo meel kalu fuushanaa, labada waa la yidhaha, hal buu fuushanaa. Farta intuu saa goday dadkii bidhi allahuma hal ballaqtu, allahuma hal ballaqtu, bi saddex jeer intuu saa yidhi. Yuu goorta maan hadda yidhi allahuma fashhad, allahuma fashhad, allahuma ilaah markhaati ka aho, ilaah markhaati, ilaah ma gaadhsiiye, ilaah ma gaadhsiiye, ilaah ma gaadhsiiye, ilaah markhaati ka aho, ilaah markhaati ka aho. Nabigu saas adduunka kaga tegey salawaatu ullahi wasalaam. Adda lamaana wanasaxa alumma wajaahada fi llahi xaqa jihaadi xataa ataahu lyaqiin. Nabiyullaahi Maxamed saas waa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Allahu ilaahay laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqi kullu caabud ma jiro ilaa huwa ilaahay mooyane. Laa ilaaha ilaah xaq ugu caabudo ma jiro ilaa huwa. Ilaahoo dhan ma jiro ma odhanaysa. Ilaahyada baatilka jira ee faraha bakada intay leeyihiin zakaa ka baxda, waxaa ka baxda waa faraq buucis. Sakadii waxaad sheegaysa waa faraq buucis, hadday ka badan yihin. Kab hadduu ninku soo qaato ilaah ka dhigto, taasaa ilaah u ah. Inta maaragtay dayax caabudaya iyo inta geeda sanamiya samaysanaysa iyo inta waxaas ilaahye waa ilaahye baatila. Kolka maxaa la odhanaysa kolka? Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa Allah mooyeen. Wax la kaloo dhan waa wada baatil, waxba kama jiraan. Wacala Allah, alla korkiisa falyatawakal almu'minuuna, mu'miniintu talada ha u dhiibato. Alla wuxuu leeyahay ilaahay mooye ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro. Nacam, waxa weeye mu'minku kolka ha talada ilaahay u dhiibta, tawakul la sameeyo oo ilaahay talada u dhiibta. Laakiin tawakul goorme waa maxay? Kolka asbaabta la timaado. Asbaabta waxay kuu keenaysaa fiqo, kalsooni bay kuu keenaysaa. Matalan waa maxay? Hadda beer qodo, beerta kolkaad qodatay, beerta qodisteeda ilaahayna talashaashiis ku dar. Ilaahay waa qoda, xoogaygu waa la imida, adaase tahay kuu dhibtay, wax fiican iga soo saar dheh, wax fiican oo ku intifaac iga soo saar. Horta sababtii la imo, asbaabtii la imo. Maxay kolkaa kalsooni ku siin? Hadda beer baa kuu baxaysa, adiga kalsoonidaadu waa maxay? Ilaahay meelka uu ka arsaaqi karaa, laakiin kalsoonida kolkaa ku tahay waa maxay? Beer baad beertay, beertaadi baad tawakul ku samaysay. Haddaan se iska fadhiista ka war intaan barqinkii soo weysta masaajid soo gasho aan idhaha ilaahay baan tawakul oo gacmahan iska shan oo ilaahay baa igu filan. Ilaahay wuu kugu filan yahay, laysa allahu bikaafin cabdi, suuratu Zumar bay ku soo maray. Addoonkiisa miyuusan ku filay? Wuu ku filan yahay, laakiin sida kugu filan yahay sidan ma ah, been baad ka sheegaysaa. Sababtii la imo, asbaabtii la imo. Kolkaad asbaabtii la imo, Nabi Maxamed maxaa la yidhi? Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakkal cala Allah. Tawakul goormuu yahay? Qodobka saddexaad buu yahay. Kolka hore saxaabada la tasho, shir isugu imaada, shirkii waad isla falanqayseen, waad go'aamiseen, shaqadii baad ku dhawaaqdeen, shaqadaa naftiina u itikaashanina, Ilahay u itikaashan. Tawakulku goorka booska saddexaad buu yahay. Adee sababtii la imo, ganacsi samee oo intaad dhaqaaqo ganacsi samee, beer qodo. Ya horta sababtii aad waxa ku samayn lahayd cibaado samee, Ilaahay cibaadada iga aqbal dheh. Tawakulku ha yimaado mar dambe ha yimaado. Ee waxaa la diiday naftaada inaad itikaashato unbaa la diidan yahay. Ee Ilahay tawakaltu cala Allahi, alla korkiisa falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniinta taladooda waa maa Ilaahay talada saartay. Mar kasta ninka mu'minku isnaaduhu wa ictimaaduhu wa caqiidatuhu wa marjicuhu waa inuu Ilaahay ahaado. Waxaad ku tiirsan tahay, waxaad u cuskisan tahay, waxaad u noqonayso, waxaad baryayso waa kee? Allah waa inuu noqdo. Mar kasta tiirkaaga adageed haysata waa inuu Allah noqdo subxaana wa tacaala. Waa lagugu baraajinayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay rumeeyo, ina min aswaajikum, xaasaskiina wa awlaadikum, carruurtiina, caduwan cadawin lakum idinka idiye, faxdaruuhum, iska jira. Wain tacfuu, inaad cafidaan, wa tasfaxuu, aad ka dhabandabartaan, wa takfiruu, aad iska dhaaftaan, faina haddaad saa yeeshaan, wain tacfuu, haddaad iska cafidaan, wa tasfaxuu wa takfiruu, aad iska dhaaftaan, fa ina Allaha gafuuru raxiim weeyaan. Ilahay maarata subxaana wa tacaala keydin dhaafayo weeyaan. Haweenkiina iyo carruurtiinu hadday cibaadada Ilaahay iyo maaragtay ay ka yihiin cadowgoodnimadoodu waa nooc kale. Inamaa aswaajukum awlaadukum caduwu lakum saydinuma odhan, waa carruurtaadii xaasaskaagi baa leeyahay, waa cadowgaaga. Cadowgii qalbiga ah ma aha kolka. Nimankan gaalada ah iyo shaydaankii waa cadow qalbi ah, qalbigay kaa neceb yihiin, cadaawadoodu waa wax dhab ah. Laakiin kuwan haweenkii carruurku cadaawatul qalbi ma aha, laakiin waa cadaawatulbadan, jirkay oo haweentaadii haweenkaagii inay qalbiga kaa necbeen waa suurtagal, laakiin dhaqankay la imanayaan baa cadow kugu ah. Cibaadadaadii iyo aakhirihii adduunka masiir wixii masiirkaaga ahaa oo dhan bay cadow ku yihiin kolka, oy baabi'inhayaan. Kolka kuwaasoo kale iska ilaaliyaa laleeyahay. Kolka waxaa weeyaan haddaad iska laakiin ka iska dhafa iska cafidaan, wax kastaba ha sameeyeen, Ood ka yar dhabandadabtaan dhib iyagoo kugu samaynaya, haddana ka yar dhabandabto, iska dembigooda iyo waxooda aad iska dhaafto, Ilaahay wuu idin dhaafaya, saasaa idiin fiican baa laleeyahay. Kolka sababu nuzuul hadihi laaya waxay ahayd baa layidhi, inkastoo ay aayaddu caam tahay, laakiin sababteedu waxay ahayd qoladii reer Makaad yaa muhaajiriintii kolkay iska soo daba hijroonayeen, ay iska daba imanayeen, yaa qola waxay tidhi, carruur iyo haween baa waxay yidhahdeen raggoodii ku yidhaaheen, xaggeed nagaga tegaysaan? Inay hijroodaan bay damceen raggii. Kolkaasay yidhaha, xaggeed nagaga tegaysaan? Maciladana nagaga tegaysaan? Nagaga tegin. Kolka hijradii bay ka celiyeen nabiga inay raacaan oo dagaaladii la galaan oo maarata ghazawaadka la galaan, Madiina ugu tagaan bay haweenkii carruurtii baa ka celiyey. Markaasi kolka horta dambe kolkay soo baxeen, ila way soo baxeen, Madiina yimaadeen, yay arkeen saxaabadii oo diintii bartay, diintii oo dad raggii ka yimid iskuloodka ayaan wada caalimiin ah, wada jihaada galay, aduu khayraadkii ka hormaray, way walbaharin kolka. Kolkaasaa laleeyahay haweenkiina haweenkiisii carruurtiina cadowgiina ku yihiin iska ilaaliya leeyahay kolkaas, ilan waa kuwa khayr xasoo khayr ayaa idinka dambeeya. Marka laakiin ayaddu waa caam oo haweenkii iyo carruurtu cibaadaadka Ilaahay iyo masiirkaaga aakhiriga ee wanaagsan hadday kaa dibdhigayaan iska ilaali, laakiin xeelad kula macaamalo baa lagu leeyahay. Xeelad si xeelad kula macaamalo iska dhaaf, hala maarata hala xintamin, alla iska dhaaf. Waxaa kaloo samaysaa ka dhamandado iyagoo dhibkii samaynaya, dhaban ka yar dhamandado, iska dembi dhaafna Ilaahay u weydii, Ilaahayna maslaxada kusoo celiyaa talagale, Ilahay si adigana dembigaaga u dhaafo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum xaasaskiina iyo wa awlaadikum caduwun cadow lakum idin yihiin, faxdaruu iska jira. Wain tacfuu aad iska cafidaan dhibka ay samaynayaan. Hadda kuwaa kolkay wax soo sameeyeen goortii dambe haweenkii iyo carruurta, haweenkii waa la dirreen, idinkaa waxa noo lahaa yidhahay. Kolkaasaa leeyahay war iska dhaaf, iska cafiya hadda. Wain tacfuu inaad iska cafidaan, wa tasfaxuu aad iska dhaaftaan, tasfax ka yar dhabandada wixii ood aragtay inay samaynayaan yaad iska dulqaadatay oo dhabankaa ka yar dadabtay oad ka yar leexatay. Wa takfiruu wabaad iska Ilaahay gafuraan u weydiisana waad iska dhaafteen. Fa ina Allaha gafuuru raxiim, Ilahay kii dhaafo oo raxiim oo naxariista weeyaan. Inamaa amwaalukum hantidiin iyo wa awlaadukum carruurtiin fitnatun waa fitno. Wallahu alla cinda agtiisana waxaa ajrun ajr cadiima weyn, ajri weyn baa yaalla, ajriga weyn yaalla. Koo waxaa kaa jannada, ridaha Ilaahay baa yaa ku jira. Marka Ilahay agtiisa wax weyn baa yaalla. Marka waxaa la yidhi hantida haysataan iyo awlaadiinu fitna yihiin. Haddaba imtixaan waa saxiix, waa imtixaan. Ninka qaniguhu waxaa suurtagala maanta oo dhan suu wuxuu ixsaaminaya salaadii inay ama ka tagto ama kadib dhacdo. Calal aqal hadday u yartahay inay kadib dhacdo, miyaanay fitna ku ahayn? Calal aqal hadday u yarto salaadii inuu tukada dhaafa, inay kadib inuu kadib dhaca suurtagala. Cibaadaadku samayn lahaa oo dhan inuu kasha waayaa suurtagala, fitnay ku noqon. Kolkaasuu ilaa hantidiinu fitna idinku tahay, awlaadda lafteediina haddaad ama aada u jeclaataan cibaadadii ay idinka mashquuliyaan, adigoo nooc cibaada hadday idinka mashquuliyaan awlaadda lafteedii, oo waxaa ka mid ah maalan be awlaadda lafteedii yaad dartoodba waxaad xoolo u soo dhacday ood xaaraam u gashay. Awlaadda laftoodii saad u biili lahayd ee guri ugu dhisi lahayd, cunto u siin lahayd baad xaaraam u soo dhacday. Soo fitna maaha? Awlaad maxay kuu faa'iidaysay? Soo fitna maaha? Allahu akbar. Ay fitna weeyaan. Ruux muslim oo isagoo indhihiisu shan yihiin intuu dad soo dhacay guri dhagaxa ka dhistay, wallahi kaas calool adaygiisa caloolada ka badatay. Gurigan hadduu ka dhintana carruurtiisaa ka dhacay, kan qolada kasii dambaysaa kasii dhacay, waa gurigoodii. War waxaanu kolka cunaya bal Ilaahay haba u ciqaabay, dhammaanayaaba ayaaba waxaysan. Ayamaa laxmi nabata bilxaraami fa naara awlaa bihi. Hilib kastoo xaaraam ku dhashay naar baa awlo, waa inay cunto nag ka dhigto. Guri dhagaxa nin dhistay oo booli ku dhistay oo xaaraan ku dhistay oo dhagaxa oo nagnagiga oo binaca oo carruurtiisi gasho oo kolkii qaadana laga sii dhaxlo oo ku kale ka sii dhaxlo, ninkaas calool adaga, ninkaas calool adaga, aad buu calool adag yahay. Marka kolka inamaa amwaalukum awlaadukum fitna kolkuu leeyahay, carruurta lafteedii bay u dhadhay inaad u gasho, inaad xaaraan u dhex gasho oo wax u soo dhacdaa suurtagal yaa suurtagal ah. Ila waxaan ordaya guryaha dhisanaya, wax soo booboobayaa, carruuraad maaragtay reeraad gashatid, carruur gashatid oo guri u samaysid buu leeyahay. Gaa maaragtay saasuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Kolka Alla wuxuu inamaa amwaalukum maalkiisa iyo awlaadukum fitnatu waa imtixaan. Iska daaya waxaa Ilaahay agtiisa waxay ka yaala ka weyn, cindahu agtiisa ajrun cadiim baa yaalla. Cibaadada Ilaahay haddaad samayso oo xaaraamta iska ilaaliso oo fitnada maalka iyo awlaadda iyo aswaajta aad iska ilaaliso, hee Ilaahay agtiisa ajir weyn baad ka heli oo Ilaahay amarkiisa qaadato wanaaggii ku dhaqato, Ilahay agtiisa ajir weyn baa ku yaala. Fattaqu llaha, war Ilahay ka cabsado, ma stadactum intaad kartaan. Wasmacuu maqla, xaqa maqla oo tafahma. Wa adiicuu adeeca xaqa maarata adeeca. Waanfiquu bixiya Khayran saasa khayr lianfusikum, naftiina u khayr badan. Anfiquu, waxaad haystaan wax ka bixiya. Khayran, khayr bay lianfusikum, naftiina u tahay. Waman yuuqa, ninkii laga ilaaliyo, shuxa nafsi, naftiisa bakhaylnimadiisa, bakhaylnimadeeda, fa ulaakaas humul muflixuun, kuwii liibaani weeyaan. Fattaqu llaha ma stadactum. Ruuxa waxaa la yidhi intaad awoodaan Ilahay kaga cabsooda. Oo waa maxay? Xadiidkii baa fasiraya. Haddaad taagni kartaan ku tukada, haddaad tukan weydaan fadhiga ku tukada, haddaad kari weydaanna waxa weye jiifka ku tukada. Waa fattaqu llaha ma stadactum. Ruuxu kolkuu maxbuus yahay, kolkuu banaanka joogo isku cibaada maaha, kolkuu xanuunsan yahay, kolkuu caafimaadka isku cibaada maaha. Fattaqu llaha ma stadactum. Kolba tabarta aad hayso, inta fursadee saamixitaanka aad haysa, Ilahay kaga cabso subxaanahu wa tacaala. Kolka waxaa la aayad Qur'aan kalo waxaa jirta la odhanayo, Alla Qur-aankiisu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanu ittaqu llaha xaqa tuqaatih. Yayna macsiyaba idinka dhicin, xumaanba yayna idinka dhicin, Ilaahay cabsidiisa dhabteedu ka cabsooda, xaqa taqwaahu. Kolka tii taasaa la yidhi, kana maxaa la yidhi? Fattaqu llaha ma stadactum. Culamada qaarkood kol waxay leeyihin labada aayadood waa isnasakhayaan, wata dambaa nasakhaysaa. Qorana waxay leeyahay alqur'aanu yufasiru bacduhu bacdan, Qur-aanka isagaa fasiraya, labada aayadood waa isfasirayaanoo kolka la yidhi xaqa tuqaatihi waxay ka dhigan tahay baa la war intaad awoodaan ka cabsooda, istidaaca awoodayay sheegaysaa. Marka waxay yidhahdeen waxba odhan mayno, way isnasakhayaan labada aayadood, aynu isku macnoynaynu lanaano. Ruuxa waxaa lagu kalifay intuu awoodiisa ah inuu Ilaahay ka cabsoodo. Fattaqu llaha ma stadactum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa awoodaan ka cabsooda. Fattaqu llaha, ka cabsooda, ma stadactum, inta awood. Wasmacuu, maqla, Ilaahay kalaamkiisa maqla, fahma, ku intifaaca, wa atiicuu, yeela rasuulku jidkan uu idiin jeexay ee Ilahay kitaabkiisa aad yeeca. Wa anfiquu, bixiya, khayran lianfusikum, waxaad gacanta ku haysaana wax ka bixiya, saasaa laftiisa u khayr badan. Wa anfiquu, bixiya, khayran, khayr bay lianfusikum, naftiina khayr bay u tahay. Waman yuuqa, ninkii laga ilaaliyo, shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimadeeda, fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Shuxa nafsihi waa maxay? Cibaadada lafteeda waad ku bakhayli kartaa, cibaadadii faraha badnayd inaad tukata la rabay waad ku bakhayli kartaa, hantidiina waad ku bakhayli kartaa. In tuqridu llaha, Ilaahay hadda amaa gelisan, qardan xasana, amaa wanaagsan, yudaacif ilah, yudaacif, Ilah wuu idin laalaabi, lakum idinka, wayakfir lakum, Ilahay wuu idin dhaafi. Wallahu shakuuru liawliyaai, awliyadiis kuwa ku aqbalo weeyaan, ku shukriya, xaliimkii u dulqaata weeyaan. In tuqridu llaha qardan xasana. Niman yahuuda dacaayada yimid, waxay dhaheen ina ilaaha Maxameda kaana wuxuuna weydiisanaya amaha bay yidhahdeen. In tuqridu llaha qardan xasana, war Ilaahay wax wanaagsan, cibaadad saxiixa oo caqiide fiican leh oo iimaankeedu ikhlaas yahay oo uu yahay itibaacu nabiyi sidiisa. Iimaanka cibaadada laba shay baa laga dhowraa. Labada shay laga dhowray waxa weeye inuu noqdo waxaagu Ilaahay darti inuu noqdo, khaalisan liwajhi lkariim, aan bidci iyo balaayi iyo shirki aan shaqo ku lahayn, Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo cibaadadiisa aad isagu khalisto. Inuu noqdo camalkan aad samaynayso biitibaaci nabiyi sala Allahu alay slam, jidkii nabiga noqdo. Labadaa qodob haddaad haysato, adeeg raasmaal baad haysataa, raasamaal baad haysataa. Labada qodob cibaadadaada fiirata waa inaad ikhlaas liwajhillahi, Ilahay daraad cibaadadiisa ikhlaas inaad tahay, tawxiidkiisa, itibaacu nabiy inaad haysato. Labadaa qodob, in tuqridullah, haddaad Ilaahay mahaysa camal wanaagsan u iibsataan, qardan xasana, yudacifu lakum, Ilahay wuu idin dhaafo, wayakfir lakum, Ilahay dembigiina wuu idin dhaafo. Wallahu shakuurun xaliim. Caalimulghaybi, Allah waxa maqan kii og weeye, washahaadati, waxa jooga. Alcasiizu, kii awoodda sarala weeyaan, alxakiimu, kii cilma falsan weeyaan fi sanci. Alla wuxuu leeyahay caalimulghaybi washahaada. Waxaa lagu daba dhigayaa addoon ilaahay wax maqaniya wax kale wuu ogyahay, wax jooga. Kol hadduu labada ogyahay, wuu ka ogyahay, hadaan wax wanaagsan samayso. Caalimulghaybi washahaada. Kol haddaan wax maqaniya wax dhimidna looga warramay, labada yuu alla ku ogyahay, camal wanaagsan la tag, la hortag. Kii wax waliba ogaa la hortag. Waxaa kaloo lagu daba dhigay alcasiiz, kii ka qaalib calaa amri, ka qaalib ku ah weeyaan. Alxakiimu fii sancihi, sancadiisana sanca kasta uu sameeyey oo aakhiriya adduunba ku saabsan aan surmaseegta lahayn. Maxaynu odhantiina surmaseegta kolka inaan geed goynayn ama waxayna dad garab mariyaa jir gudinta meesha loogu baahna meel aanay ahayn. Ilaahay surmaseegta mala, wax walba maxalkiisi looga baahna buu dhigay Allah subxana.